Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Madaxweynaha ayaa safarka ujeedkiisa waxa uu yahay in la dardargeliyo, si dhaqso ahna loo dhammeeyo heshiiskii ay dhowaan Ankara kusoo kala saxiixdeen isaga iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Xasan Sheekh Maxamuud oo inta ka horeysa safar ku tegay dalka Uganda oo halkaasi kulan ka qayb galay ayaa galabta oga ambabaxaya dhankaas iyo dalka Itoobiya, kadib marka uu casuumaad ka helay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u baxbaxsanayaa islamarkaana uu celcelis ka yahay dowladda Itoobiya sidii ay u heli lahayd marinbadeed, sidoo kalena ciidamadooda qaybo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya fadhiisimo ciidan ay uga samaysan lahaayeen. Waxaa barbar socota in la dhammeeyo ama si buuxda looga shaqeeyo sidii ciidamada Itoobiya ay howlgalka cusub ee sanadkan 2025-ta qayb uga sii ahaan lahaayeen ee AUSSOM. Xasan Sheekh Maxamuud waa midka baryootamaya, sidoo kalena dowladda Itoobiya ku barbaryaya: "Walaalayaalow, hal markaaleya marinbadeed naga qaata, si dhaqso ahna heshiiskii aynu Ankara kusoo kala saxiixanay noola dhammeeya." Mar horeba wufuud kala duwan sida taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo wufuud kale ayaa loo diray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya si loo dardargeliyo in Itoobiya ay marinbadeed hesho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu noqday madaxweynihii abid ugu horreeyey ee dalka Soomaaliya soo mara, sidoo kalena Itoobiya ku barbarya isaga oo gadhka iyo jilbaha qabsanaya in mid ka mid ahaa badaha dalka Soomaaliya ay hesho, sidoo kalena ciidamadooda ay fadhiisimo ku yeeshaan gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waayo dhaweyta uu yidhi: "Cadow Itoobiya ka daran malihin, oo dadkeennii iyo dalkeennii iyada ayaa duulaan ku ahaa, dadkeennina in badan oo ka mid ah xasuuqday." Waxa uu ku tilmaamay in ay yihiin cadow ergagixisada ka daran oo Soomaaliya ay leedahay. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar walba uu hadlo waxa uu sheegaya in Itoobiya ay tahay daalim in lala dagaalamo oo laiska celiyo mudan. Haddana isagii ayaa Addis Ababa ku fafakanaya oo laga kari laayahay, sidoo kalena leh: "Itoobiya bad baanu idiin haynaa, heshiisyadii aynu wada dhammayno." Waxaa sidoo kale arrintani barbar socota heshiisyadii uu la galay dowladaha Masar iyo Eritrea, kuwaas oo ahaa kuwa ay ka caaganayd dowladda Itoobiya, loogana tashaday sidii Itoobiya aysan ka mid usii ahaanin howlgalka cusub ee sanadkan 2025-ta. Sidoo kalena dowladaha Masar iyo Itoobiya waxay Soomaaliya u ballanqaadeen in ay ka difaaci doonaan duulaanka Itoobiya iyo badda ay ka raadinaysa qaybo ka mid ah gobolada Soomaaliya. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu Masar u diray wufuud kala duwan oo dalka Soomaaliya ka socda, isagana wuxuu tegay Eritrea iyo weliba Jabuuti ayuu isku maray. Wuxuu Eritrea ku qanciyey in uu ka laaban doono heshiiskii Ankara ay kusoo kala siixdeen isaga iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Sidoo kalena waxa uu isla maalmihiiba uu sheegay in Itoobiya aysan ciidamadoodu ka mid ahaan doonin howlgalka cusub ee 2025-ta ee AUSSOM, taasi oo buuq badan dhalisay. Sidoo kalena ciidamada Itoobiya ay intooda badan soo galeen gudaha dalka Soomaaliya, sida gobolada Gedo, Hiiraan iyo sidoo kale Bakool. Waxaa sidoo kale xusid mudan in dowladda Itoobiya ay hubkeeda ugu badnaa ay keentay xuduud beenaadka deegaanka Soomaalida uu la wadaago dalka Soomaaliya, si halkaasi haddii danaha ay Soomaaliya ka leedahay ay ka weydo ay arbushaad iyo sidoo kale carqaladayn halkaasi uga bilowdo. Itoobiya waxaa ka socday maalmihii u dambeysay dabaaldegyo kala duwan, kuwaas oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu sheegay in mid ka mid ah hadafya muddo dheer ay kusoo taamayeen u rumoobay markan, oo ah in Itoobiya ay Soomaaliya ka hesha marinbadeed ay iskeed iyadu u maamulanayso, in ciidamadeeda badda ay u diyaarisay ay fadhiisimo heli doonaan, iyo sidoo kale in ay ciidankeeda qayb kasii noqon doonaan howlgalka cusub ee AUSSOM. Itoobiya markii la fiiriyo waxay ku fadhidaa guul taariikhi ahaa oo horay aysan usoo marin, sidoo kalena in badan ay ku riyoonaysay. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu noqday madaxweynaha keli ahaa ee riyo kasta oo Itoobiya ay lahayd u rumeeyey.
Waxaa dadka in badan oo ka mid ah ay la yaaban yihiin in Xasan Sheekh Maxamuud uu goobtoodii Itoobiya ugu tegayo, sidoo kalena uu ku baryayo in heshiiskii la dardargeliyo lana dhammeeyo, halka la rabay in Itoobiya iyadoo ay baryootanto, ay Muqdisho imaato, wafdi ay usoo dirto, ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu isku dayo in uu Xamar imaado. Ilaan kuwa wax doonaya waa Itoobiya, laakiin kuwii iyaga wax laga doonaya ayaa la baryootamaya baddii iyo in heshiiskaasi la dhammeeyo, weliba isaga oo Addis Ababa ugu tegaya. Dhowr jeeroo horena wufuud kala duwan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya matalayay u diray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Haddana galabta isaga ayaa ku wajahan si uu oola kulmo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay una dhammeeyaan heshiiskii Ankara dhowaan ay kusoo kala saxiixdeen. Xasan Sheekh Maxamuud isagii ayaa Addis Ababa taagan, wuxuuna rabaa in dowladda Itoobiya uu markaas ka dhaadhiciyo in wax walba ay u ogoshahay dowladda Soomaaliya, sidoo kalena iyaga uun laga rabo in si dhaqsa ah ay u dardargeliyaan heshiiskaasina ay u dhammeeyaan. Waa arrin la yaab leh, dadka Soomaaliyeedna fajac iyo ama kaa ku noqotay. Dowladda Itoobiya mar walba waxay isku dayeysay in si xoog ahaa ay wax ku qabsato haddii xeelad kale ay wax ku weydo, iyadoo horaantii 2024 maamulka Somaliland heshiis la gashay, sidoo kalena ay maamulkaasi u ogolaadeen in 20 kilomitir oo qayb ka mid ah badda Soomaaliya ay siiyaan, sidoo kalena 50-ka sane ee soo socota dowladda Itoobiya ay maamulan doonto. Taasi madaxweynaha Soomaaliya si weyn ayuu uga hor imaaday. Waxaase rumoobay hadal ka soo yeedhay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi, kaasi oo ahaa in dowladda Soomaaliya iyadu ay rabto in badda ay iibsato, balse aysan u rabin in Somaliland ay heshiis la gasho dowladda Itoobiya. Hadalkaasi ayaa hadda soo shaacbaxay, waxaana muuqata in Xasan Sheekh Maxamuud aysan ka ahayn bad difaacid iyo in uu dhulka Soomaaliyeed iyo baddaba uu ilaalinayo, balse uu rabay oo keliya in isaga loo soo maro si heshiiskaasi uu qalinka isagu ugu duugo, sidoo kalena wixii dhaqaale halkaas ka soo baxa isaga ay gacantiisa usoo galaan. Waana tan sababtay maanta in Xasan Sheekh Maxamuud uu iska xaadiriyo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, wuxuuna hor fadhiisanayaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxa uuna halkaasi kusoo dhammaynayaa sidii dowladda Itoobiya ay markaasi usii ambaqaadi lahayd in heshiisyadaasi ay dhammeeyaan qaybaha hadhsan. Abid ceebtii ugu xumayd ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya dhexda uga jirtaa kadib marka uu wax walba oo Itoobiya ay rabtay uu aqbalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waana ceeb iyo fadeexad sida ay dowladda uga soo kabato ay adkaan doonto. Waana wuxuu in badan la dagaalami jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo xiriirka u jaray markuu arkay damaceeda guracan dowladda Itoobiya in ay ku haminaysa qaybo ka mid ah badda Soomaaliya iyo dhulka Soomaaliyeedba, taasi oo sababtay ugu dambeyn in ay aad u kala fogaadaan dowladda Itoobiya iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, sideed u aragtaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Itoobiya ku barbaraya si ay badda ugala wareegto, dhulkana qaybo ka mid ah ay ugu wareejiyaan, isagiina maanta uu Addis Ababa taagan yahay? Taniyo kulankan kulanka xigeentaan ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.